Intii aan ku sugnaa magaalada Khartuum ee xarunta waddanka Suudaan, waxaa nasiib u yeeshay oo ii suurto gashay inaannu kulanno, waraysina aan la yeesho dhinacyo badan leh Maxamed Biixi Yoonis, oo muddo aada u dheer la soo shaqaynayey ururada caalamiga ah, haddii ay noqoto Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, Baanka Horumarinta Afrika. Maxamed waxaa kaloo wasiirka amuuraha dibadda uu ka soo noqday Somaliland. Maxamed Biixi Yoonis waxaa imika la taliye uu yahay wadahadallada la doonayo in nidaamkii rayidka lagu soo celiyo waddanka Suudaan, oo la doonayo markaasi in meesha lagaga saaro khilaafaadka siyaasadda ee baryahan dambe ka jiray waddanka Suudaan. Maxamed, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya marka hore.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdisalaam. Waan ku salaamayaa adiga iyo Cali iyo qoladii telefishinka. Maadaama ay bil Rabadaan tahay, waxaan salaamayaa shacbigeena daawanaya oo leeyahay Rabadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanada sanadeeda nabad ha nagu gaarsiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaan maanta Khartuum ku kulanno.
Qofka aan garanayn Maxamed Biixi Yoonis, bal hadda tilmaan iska bixi: xaggeed ku dhalatay, xaggeed ku barbaartay?
Waad mahadsan tahay, Cabdisalaan. Waxaan horta anugu ku dhashay Hargeysa. Hargeysaan ku dhashay. Markaan malaha 6 bilood iyo waxaa jiray baa aabahay loo bedelay Boorama. Boorama dhowr sanaanu joognay. Dabeetana Awaara meesha la yidhaahdo oo reserved areadii ahayd, oo iminka meeshan dee la yidhahdo Region 5-ka ama gobolka shanaad ee Ethiopia, oo Awaara la odhan jiro, Ingiriisku joogi jiray, ayaa aabahay loo bedelay. Halkaasaan joogay, malxamad ka galay, halkaasaan iskuulka elementaryga ka galay. Waktiga aan elementaryga galay, elementarygu wuxuu ahaan jiray dugsiga hoose class qaniya. Marka waa inaad sugtaa kuwa 3 sano intay galaan standard four gelaya. Markii ay noo banaanaatay baan ka galay halkaa. Waxaan ka galay Awaare, waxaan ku jiray dugsiga hoose. Dabeetana waxaana la qaybiyey groupkayga, dhowr 20 baanu ahayn. Waqtiga Ingiriiskay ahayd, waxaana loo kala qaybiyey Somaliland, intan imika la protectorate-ka, oo qaar la geeyey Sheekh, Camuud, Dayaxa, Gabiley iyo Oodweyne ayaa naloo kala bedelay. Anu markaa waxaan kuwa Gabiley tegey, meeshan la yidhaahdo Qalax iminka iskuulkaasaan ka baxay. Intermediate-ka classka ugu horreeyay 62-gii ka baxay baan ahaa. Dabeetana waxaan galay teacher training, macalinaan noqdaan doonayay, oo waxaa lagu yiri iskuul la fulo la yidhahdaa la furayaa, Maraykan baa la tegayaayo. Taasaan isku qoray. Sanad markaan ku jiray baa la yidhi iskuulkii dib uu dhacay, macallimiin noqda. Waan noqonay. Dabeetana dib baan training kale aan u qaadano Axmed Gure. Markaa macallin baan noqday. Waxaan ka shaqeeyey meelo fara badan oo ay ka mid tahay Hargeysa, Berbera, Sheekh, Bullaxaar, Salaxley, Baligubadle, Burco. Kaasaan macallin ka noqday muddo. Dabeetana waxaan tegey oo nasiib aan u yeeshay in macallimiin imtixaan laga qaaday oo layidhi kuwa ugu sarreeya la diray, labada ugu sarreeya, inaan Jarmalka tago. Markaa Jarmalka la ii diray inaan soo barto tacliinta dadka waaweyn. Dabeetana markaan tacliintii dadka waaweyn soo baranay, aan kusoo noqonay Xamar. Waxaa markaa haystay xukunkii militariga Siyaad Barraa qabsaday intaanu waddanka ka maqnayn. Dabeetana center Jarmalku leeyihiin oo dadka waaweyn wax lagu baro, civil servantska, ayaan macallimiin ka noqonay. Dabeetana waan ka tego, Maraykan baan tego, jaamacad ka galay.
Shahaadadaadii hore iyo tii labaadba Maraykan baad ka samaysay, jaamacadee bay ahaayeen?
Waxaan meelo badan baan ka galay iskuulla runtii ama jaamicado. Waxaan adigu digrigayga hore waxaan ka qaatay Ohio, jaamicad la yidhahda Miami University oo ku taalla meel la yidhahda Oxford, Ohio, oo Columbus agteeda ah. Soomaali fara badan baa ka baxday oo inta badan aada u ladan yihiin oo meelo waaweyn ka qabtay international institutionska. Dabeetana waxaan tegay University of Illinois mid la yidhaahdo ku taalla meel Urbana Champaign. Dabeetana waxaan kaloon ka soo baxay jaamacadda Harvard University ee ku taalla Boston. Marka tacliinteeda sare intaa Jarmalkana dee jaamicad baan kaga jirnay, college. Inta dambena waxaan ku qaatay Maraykanka. Markaan Jarmal ka soo noqdayna tababar khaas aan ku qaatay tacliinta dadka waaweyn sida loo baro. Markaa dowladda shaqaalaheedaan centerka wax ku bari jirnay. Dabeetana markaan noolnay duruuftoo adag ayaan 72-gii iskaga tegay oon Maraykan tegay. Marka baanaan ka shaqeeyay ka African Development Bank ayaan ku biiray. Aan jaamacadahayga waxay soo dhamaystay 1978-kii, aduu 45 sano hortay ayaan baanka galay. 17 sanaan joogo isku dhadhawaad waan ka tegay, aan kusoo noqday. Laakiin markaad isu geyso baanka waxaan ka shaqeeyay ilaa 17 sanood.
Soomaali kaloo fara badanina way kula joogeen, sooma?
Soomaali badan ilaa waxaanu gaarnay 28. Marka meesha runtii ana dee waqtigaa xaadirka madax ka ahaa baanka oo daartarada ku jiray waaweyn. Marka niman badan oo Soomaali Badan oo Soomaali Somaliland u badan ayaa badana ka shaqeynaya, maadaama luqadu Ingiriisi ahayd lagaga shaqeeya baanka iyo Faransiis. Marka waanu ku badnay, Soomaalida aad bay ugu badnay meesha.
Haddii aad soo koobto, Maxamedow, Baanka Horumarinta Afrika, dee dadku wararkuun bay ka maqlaan inta badan. Shaqadiisu maxay tahay?
Wuxuu la mid yahay waxa moogtay jira waa waxa weeye baanka horumarintu dhowr baan baa adduunka jira oo kuwa horumarinta ah. Mid Asia lah waa Asian Development Bank, midna waa Inter American Development Bank oo isna Washington buu ku yaalaa, midna waxa weeye Islamic Development Bank oo Jidda ku yaala qudhis waa Development Bank. Intuba waxay la mid yihiin sida World Bank. World Bank uu ka weyn, caalamka oo dhan buu ka faragalayaa, laakiin African Development Bank dee mashaariicdiisa inta badan dowladda Afrikaanka ayuu, dowladda Afrikaanka ayuu mashaariicda horumarka siiyaa. Laakiin banka dee waxaa ku jira dad fara badan oo aan ahayn Afrikaan oo 25 meelahaas wadan, oo khaasatan dowladaha Yurubka, Maraykanka, Jarmalka, waxaan ku idhahdaa Japan, India, China.
Lacagahana dowladahaas ka helaa miya?
Lacagahana dowladahaasaa bixiyada iyo mashaariicda ay bixiyaan ee dee horumarka oo dee ay loans bay siiyaan wadanada Afrikaanka ah. Marka waa baan aada u weyn runtii, wuu ballaadhay. Markaanu dee anaku bilownay wuu yaraa. Waxaa la sameeyey asalkiisaba 64-kii. Waxaa sameeyey nin halkan la yidhaahdo Maamuun Buxayri ayaa fikradda lahaa, nin Suudania oo Central Bank haysan jirtay, wasiirna ka ahaan jiray waddankan markii ay caalamka qaateen. Ninkaasaa fikradda keenay. Marka markii wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey banka 64-kii ilaa 70-kii jooga. Dabeetana nin Tunisia bedelay. Dabeetana
Dowladaha Afrikaanku markaa Baanka Horumarinta Afrikaanka ma wuxuun bay ka qaataan mise iyaga qudhooduna waxbay bixiyaan?
Way bixiyaan oo lacag bay dee bixiyaan oo shares baa la kala leeyahay. Waxa ugu badan oo lacagta xooggeeda badan leh wadankan la yidhahdo Nigeria. Wuxuu marka bank ku qaybsan helaan African Development Bank iyo African Development Fund iyo Nigerian Trust Fund. Ka Nigerianka ugu xoolo badan. Marka khaasatan wadamada kale waaweyn ee lacagta ku lihi waxay ka mid yihiin Masaarida, Algeria, South Africa, Morocco, daminka wadano fara badan oo caalamka oo dee ay ajnabina ku jiraan, Maraykanka ka mid taho, Japan ka mid taho, kuwaasina xoolo badan bay ku leeyihiin. Marka dowladahaasi waxay bixiyaan lacago, dabeetana waxaa la siiyaa dowladaha amaha la siiya lacago badanoo dee waxay ka soo qaataan meesha dunida caalamka.
Markii baanka aad ka tagtay, adigoo dabcan ka shaqaynaya 17 sannadood, ururada caalamiga ah ayaad shaqooyinkooda bilowday. Waxaan ka warhayaa in Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa aad meelo badan kala soo shaqaysay, isla markaa Midowga Afrikana aad iyagana la shaqaysay. Labada keebaad ku horreysay?
Horta markii aan baanka 5 sano meelaha joogay, 4 sano iyo bad ayaan ka tegey. Waxaan tegey New York. Waxaan u shaqeeyay oo shaqo ka helay UN-ka, meel la yidhaahdo International Civil Service Commission ama hay-adda shaqaalaha ee UN-ka. Marka waa International Civil Service Commission, waxa weeye ururka u sameeya maamulka, maamul wanaagga UN agencieska oo dhan gebi ahaantood, oo General Assemblyga u report garaya. Kuwaasaan 4 sano wax la joogay. Dabeetana baankaan kusoo noqday. Baanka laftiisa haddana waxaan joogay 10 sannadood oo kale. Dabeetana waan ka tegey baankii. Waxaan markaa shaqada dambe haddana ka bilaabay Caruusha oo sanad joogay.
Tanzania.
Maxkamaddii Tanzania ee Caruusha ee Rwanda ayaan ka shaqeeyey sanad. Dabeetana waxaan u guuray oo shaqo ka qabtay Gaza. Gaza marka xafiis waxaan u shaqayn jiray nabadeynta ka shaqeeya Israa'iiliyiinta iyo Carabta oo yidhaahdaan United Nations Special Coordinator for the Middle East Peace Process. Ka 2 sanaan joogay. Dabeetana waxaan u guuray Jerusalem oo ah peacekeepingkii ugu horreeyey caalamka oo 75 sano horteed ama meelaha la bilaabay 1948kii, oo loogu talagalay inuu kala dhex galo nabadeynta Israa'iil iyo dowladaha Carabta. Marka xafiisaanu ku lahayn Syria, Lubnaan, Masar iyo Jordan. Headquarterskuna waxaa ku yaalay meesha lahaa Jerusalem.
Inkastoo, Maxamed, oo hawsha aad ka shaqaynayseen nabadeynta Carabta iyo Israa'iiliyiinta, haddana ilaa maanta dee nabad la sheegaa dhulka kama jirto, soo maa?
Wallahi nabad la sheegaa ma jirto, waana dee nasiib darro oo dee dadka aad arkayso ee Falastiiniyiinta ah dhib xoog la haysta. Waad arkaysaa iminka wiigan ugu dambeeyay ama laba saxan habeen ugu dambeeyay markii ugu horreysay aad arkayso Masjid Al Aqsaagii oo ay galayaan dee askartii Israa'iiliyiinta. Wax hore u dhici jira ahayn. Masjidka waxaa ilaaliya oo xilkooda loo saaray in Jordan Ay waqfi ayadu maamulkeeda wado. Maanta waad arkaysaa dee waxaa qabsatay Israa'iil dowlad xagjira oo extremista, waa kuwan aad arkaysa dad dadka say u gelayaan. Marka runtii waa meel aan isleeyahay dee nabadana way ka fog tahay. Dabeetna dabcanna dee support badan bay dee ka haystaan Maraykan iyo dowlado lamida. Marka dee cid ay iskaga tirinayaanba ma jirto. Marka waad arkaysaa dee regionkii, ama Syria ha noqoto ama Lubnaan ha noqoto ama Ciraaq ha noqoto, wadamadii oo dhan dee dhibaato badan baa haysata.
Inkastoo markay dowlad iyo dowlad timaado, waddamada Carabta badankooda imika ay heshiis leeyihiin Israa'iil, oo dee dowladaha Khaliijka ugu dambeeyeen oo xidhiidh isfahan uu dhex maray Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, ma kuu muuqataa dad ahaan in cadaawaddaasi ay tahay mid la suulin karayo?
Wallahi dee sidaad horta u sheegtay, waa tan dee iminka la keenay waxaa la leeyahay Abraham Accord ee wadano fara badan oo Carabihi ay cilaaqaad la yeesheen dowladda Israa'iil. Waad ogsoontaho de markii hore dowladaha Carabtu Falastiin bay dee la safteen oo ay dee taageeri jireen, laakiin iminka waxaad moodaa in dee dowladihii Carabtu laftoodii ay maanta dee cilaaqaad la wada yeesheen Israa'iil, aanad xil weynna dee iska saarin. Waad arkaysa iminka dee waxa laga hadlayaa, maxaa laga yeelayaa masjidkii lasoo galay iyo dee wax dhibtan ay wadaan. Laakiin waxaa u muuqataa inaanay dee maanta cid awood lahoo ama dowlad Carbeed oo runtii dee xuquuqda dadka masaakiinta ee dhibaataysan ee Falastiin jooga xuquuqdooda dad dee u hiil iyo hooba la ag taagan oo fara badan aanay jirin.
Haddaan su-aashii mar labaad kuugu celiyo, ma kuu muuqataa in meeshaa marnaba nabadi ka aslaaxi karayso?
Wallahi ima muuqato runtii. Dee inaadaan joogay meesha, inaadana waan la socday dhibaatooyinka ka taagan. Waxaad arkaysaa dee inay Israa'iiliyiinta sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, inay gacansaar ballaadhan la leeyihiin dowladda Maraykanka oo culus, in dowladihii badnaa dee Carabta at least ama maaragtay Afrikaanka ahaa ee at least taageero moral la siin jiray Falastiiniyiintu ay meesha ka baxeen oo iyaga iminka cilaaqaad la yeesheen. Marka dee Ilaahay oodun bay leeyihiin baan isleeyahay, laakiin ima muuqato.
Maxamed, laakiin arrinta inta badan aan laga hadlin waxa weeye Falastiiniyiinta qudhoodu dee inay jiraan qaar fara badan oo gacansaar la leh Israa'iil, oo xitaa dee xubno baarlamaanka ku jira oo Falastiiniyiin ay jiraan baarlamaanka Israa'iil. Marka qadiyadooda iyagu ma mudaysayin, maadaama kala qaybsanaan fara badan ay Falastiiniyiinta qudhooda ku dhex jirto?
Horta dee Falastiiniyiinta ku nool waxaa lagu tilmaamaa 1,600,000 inta ku nool Israa'iil gudaheeda ee dee kamida maaragtay Israa'iil degan. Of course waad ogtaho dee Gazana waa dhinacan oo aan xaggan West Bank ay yidhaahdaan, dee Ramallah iyo xagga ku yaalaan iyo Janiin iyo Nablus iyo groupkana waxay ku yaalaan xagga West Bank, way kala qaybsan yihiin oo Israa'iil baa u dhaxaysa. Marka run ahaantii dee dad of course dee way jiraan niman dee Falastiiniyiin ahoo dee gacansaar la leh Israa'iiliyiinta oo la shaqeynaya, laakiin dee shacbiga Falastiiniyiintu dabcan dee meel ay joogaanba, ama dibadaha joogaan ama gudaha joogaane, dabcan dee inay dalkoodii iyo xornimadoodii iyo waddankoodii iyo xuquuqdoodii helaan, oo dee intaasoo malyuun baa dee ah laajiyiin oo ku wada nool even Gaza gebigeeda. Waxa ugu badan oo ku nool waxay tahay dee waa laajiyiin, waa dad laga soo barakiciyey dhulkoodii oo halkaa imika 70 sano ku nool oo dee qaxooti ka ah, oo jimciyadan la yidhaahdo UNRWA ee qaabilsan ee UN-ka kuwa ugu waaweyna ee loo xil saaray inay Falastiiniyiinta dee dowladoo kale u noqoto, ama mucaawino ama iskuulo ama dhakhtar ama howlahooda wada ay dee wax ku hayaan. Oo laajiyiinta waxay joogaan Syria, waxay joogaan Lubnaan, waxay joogaan Jordan. Marka dee qaxooti fara badan oo Falastiiniyiin ayaa meelaha ku wada nool. Marka de nin kastoo dee of course Falastiini dee wuxuu maalin uun ku isleeyahay Ilaahay baa maalin un idin gaarsiin dee inaad 100-ka sano soo carruurtaadu at least ama carruuraha dhashaan ay meel waddankoodii iyo guryahoodii ku noqdaan. Laakiin se iminka tahay uma eka, waayo waad arkaysaa iminka maalin kasta waa lasii riixayaa oo settlementskii waa sii badanaya, oo Jerusalemtii aada ogeed dee eastkii westka kala ahayd, eastkii bay saa iminka usii galayaan. Waad arkaysaa dee niman settlements ah, waad ogsoontaho dee ilaa malyuun iyo ziyaada yaa laga keenay Ruushka oo lasoo dejiyey. Yuhuudi meelay joogto meeshay isugu imanaysaa, dadkii bay riixayaan. Marka dhulkii da ay lahayn Falastiiniyiintu dhan saasaa loo riixayaa. Maalin waxaan ka baqayna waxba hadhi waayaan.
Markii shaqadii ay kaaga dhammaatay Bariga Dhexe, xaggeed uga sii gudubtay?
Waxaan uga soo gudbay anigoo Bariga Dhexe jooga oo Jerusalem jooga. Jerusalem normally waxaa ka madaxa nin generaal, ama ninka labaad baan ahay ku xiga ee civilianka ah. Waxaa la UN-ku waqtigii Kofi Annan joogay bay ahayd, haysta secretary generalka inaan isnaqaano, kana qayb galay maaragtay geeridiisii markii Akra lagu aasayey, ayaa la ii yeedho, lagu waxaan doon inaad ka madax noqoto mission ballaaran oo la yidhaahdo UNAMID, kii Daarfur laga sameynayay, inaad ka noqoto madax planningkiisa ood abuurto mission cusub.
Qorsheyntiisa.
Qorsheyntiisa.
Haya.
Markaa qorsheynta missionkaasa madax layga dhigay. Markaa sanad baan joogay oon ka dhex shaqeynayay New York, Khartuumtan iyo Addis, maadaama missionku uu aakhirkii noqday missionkii ugu horreeyey ee African Unionka iyo UN-ku ay wada yeeshaan, oo hybrid bay yidhahdaan, oo labada qolo wadan ka dhexeeya, labada organisation ka dhexeeya. Kaasaa aan markaas la joogay. Markii aan ku guuleystay inaan dhiso ama aanu dee qorshayno missionkii ugu weynaa adduunka aanu ka samayno meesha la yidhahda Daarfuur, ayaa la yidhi Daarfuur ii soo bedelay. Marka qofkii ugu horreeyay bilaabay baan ahaa. Missionka ugu weynaa adduunka ka dhacay buu ahaa, ilaa 2 bilyan buu ahaa budgetkaan maamuleynay waqtiga aan maamulayay anugu. Ciidamada nala jooga 19,000 bay ahaayeen oo military ah, ilaa 10,000 oo police ah, ilaa 6,000 oo civilian ah. Marka mission aada u ballaaran buu ahaa, ay wada leeyihiin, kii ugu horreeyey ee ka dhexeeya African Unionka iyo United Nationska. Marka kaasaan ka ahaa.
Howlgalkaasi ma odhan karaysaa isaguna wuu guulaystay?
Wallaahi waxaan isleeyahay unfortunately waa la xidhay. Waxaa la xidhay bisha 2020kii baa la xidhay missionkii. Waxaan u arkaa in deg deg loo xidhay oo weli dhibtii Daarfuur ka taagan tahay ilaa maanta. Waxaa dadku intooda badan yidhahdaan waa lagu degdegay, laakiin wuu guulaysto. Dee nabad badan baanu dee ka shaqaynay oonu kala dhex joognay. Mission ballaaran buu ahaa, noocii ugu horreeyey buu ahaa ee lagu bilaabo in la eego ma shaqayn kartaa mission ay laba organization, laba urur leeyihiin.
Jamciyaddii Qurumaha ka dhaxaysa iyo Midowga Afrika.
Midowga Afrika wada lahaa labada. Marka wuu shaqeeyey. Waxaana dee isleeyahay maadaama maaragtay mishino badanna ay mustaqbalka iman karaan, in ay noqoto inay ahayd tajrubad aada iyo aada u fiican oo mishinada Afrika ka dhacaya lagu eego noocaas oo kale, labada hay'adood ay iska gaashaabuuraystaan oo loo arko inuu dee mishinka African maaragtay Unionka uu ku leeyahay. Aada buuse u fiicnaabay igu muuqata.
Waa tay taarimaha waddanka Suudaan ee imika aad la taliyaa ka tahay waynu usoo noqon doonaa. Markii Daarfur aad ka dhammaatay, waxaad tagtay Somaliland sanadkii 2013kii. Muddo 2 sannadood aad ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Muddo aada u dheer maadaama aad ka soo shaqaynaysay ururada caalamiga, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowda Afrika, Baanka Horumarinta Afrikaanka, sidee bay kugu ahayd xilkaa siyaasadeed ee Somaliland aad ka qabatay?
Wallaahi waxaan islahaa anigu dee markaa waxaan ka tegey anigoo dee ilaa 40 sano ka shaqaynayay hay-adaha caalamka, khibrad dheerna u lahaa, jaamacadahana dee digriyadan ka qaatay ay ahaayeen ku lug lahaayeen dee siyaasad iyo arrimo caynkaas iyo horumar iyo dhaqaale iyo waxaan dee isleeyahay waxaad ahayd mansab aada kugu qalmo ayuu ahaa oo khibrad badan u leedahay, waxyaaba badanna kusoo kordhin karto. Waayo dee waxaan lahaa aqoon aan dadka intooda badani lahayn oo ah khibrad dee dabadda, waxaana la dhiilgaranayay dee dabadda. Ka 2 sano iyo bar meelahaasaan joogay. Waxaan isleeyahay waxyaaba badanna waad qabatay, waxyaaba badanna dee way harsanaayeen. Run ahaantii waxaan isleeyahay waqti wanaagsan ayaa anigana yahayd oo anigoo dee muddo badan wadankii ka maqnaa, inaan dee at least wadankii wixii baray aan ku dhashay aan ku koray inaan wax dib ugu celiyo, runtii aad iyo aad baan dee u jeclaystay. Marka waxaan isleeyahay shaqa munaasaba bay ahayd, waayo dee khibradaydu waxay u badnayd laynka dabadda iyo caalamka iyo dee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo horumarka iyo African Unionka. Marka waxaan isleeyahay dee walaa qofkii ku habboonaa bay haddii wasaaraddii ku habboonaa.
Maxamedow, laakiin sida laga yaabo inaad ka warhayso, dad fara badan waxay u arkayeen xilkaa siyaasadeed ee Somaliland aad ka qabatay inuu ahaa jaranjartii madaxweynenimada aad ugu gudbi lahayd. Taasi ma jirtay?
Way jirtay runtii. Waxaan dee u imid meesha aan madaxweyne noqdo ayaan u imid run ahaantii. Sidaasaanan dee madaxweynihii markaa joogay Siilaanyo aan dee ku ballansanayn. Himiladeyduna may ahayn aan dee wasiir khaarijiya oo dee Somaliland noqdo.
Waxaan dee doonaya inaan meel ka sarreysa gaaro, dalkii waxaan ummadda u qaban karaa aan u qabto. Actually markaa dee tiina may hagaagin. Marka waa dhab.
Markii dambe khilaaf dowladda soo kala dhex galay oo aad qayb ka ahayd bay taasi ku dhammaatay, laakiin ballanqaadka madaxweyne Siilaanyo idin dhexeeyey ma jiray?
Ha, wuu jiray. Waxaan ku kulannay meesha la yidhahdo Addis ayuu igu yeelay. Waxaa la socday Xirsi iyo xaaskiisa. Marka waxaan ka wada hadalnay inaan wadankii kusoo noqdo, wasiirka khaarijiga noqdo. 2 sano ka bacdina markuu waqtigiisu gaaray inuu dee taageero. Waxaa dhacday inay markii labadii sano dhammaatay isagii uu kordhisay 2 sannadood iyo badh. Saad la socoto, waa aniga markaa aniga resign gareeyey. Hadda dhowr iyo toban wasiir oo kalena ay raaceen. Dee markaa ay noqotay inaanu maaragtay dee meeshii ka baxno, annagoo wasaare fara badana oo rag badan oo dee markaa aada iila socday oo taageerayay ay raacaan oo aanu ka baxno markaa.
Maxamedow, maadaama aad aada ugu xeel dheer tahay xidhiidhada caalamiga ah oo ururada faraha badan leh aynu ka soo sheekaynay aad ka soo shaqaysay oo weliba madaxaad ka ahayd badankooda, haddii lagu yidhaahdo mid iyo laba iyo saddex ka tilmaan caqabadaha ugu waaweyne maanta Somaliland hortaagan markay noqoto xidhiidhka caalamiga ay doonayaan inay samaystaan iyo aqoonsiga ay ku taamayaan, maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi run ahaantii de horta Somaliland dadaal fara badan bay samaysay, dhibaato badan baa gaadhay, Ilaahay wuu ka sabato saaray. Dowlad dee dhisan bay samaysteen maanta, dhowr iyo 30 sannadood bay taagan tahay, way shaqaynaysaa, doorashooyin fara badan bay sameeyeen. Iminka halkan waxyaabahaanu ka wadno waxaa ka mid ah markaanu dowlad madaniya keenno ama dowlad civil ama shacbi ah, waxyaabaha dowladdaasi qabanaysa waxaa ka mid ah in elections dadka ay gaarsiiso, waayo elections badan oo ka dhacay meeshan ma jiro. Marka dee caqabadaha faraha badan ee iminka dowladda badan maanta bilaabay waanu kasoo gudubnay, oo dee madaxweyneyaal baa isbedelay, baarlamaano badan baa dee isbedelay. Marka waxaan isleeyahay horta dee Somaliland horumar cajiiba ayay gaadhay oo iyadoo ay samaysatay, iyadoon cidna ku taageero xoogle ka helin. Marka waa de waxaad ku tilmaami kartaa inay horta horumar weyn samaysay. Of course haddii anaga maqan gooni isutaagii ama ictiraafkeenu raadinaynay, waad ogsoon tahay laba wadan oo isu tegay baynu ahayn. Iminkana waxaan la soo noqonay dee xorriyaddeeni haddaynu nahay Somaliland. Wada hadaladii waad ogeed ayaan ku jira ama ka madaxa Somaliland ee ka socon jiray Turkiga iyo Jabuuti iyo meelaha. Waxaan isleeyahay way gaari doontaa Somaliland himiladeeda, maantayna ugu dhowdahay baan isleeyahay. Of course dee meel kastaba caqabadaheeda waa leedahay, ama ha noqoto mid dhaqaale ama maaragtay mid bulsho ama shaqa la-aan wadankii ka taagan ama dhibaatooyin fara badan oo COVID iyo meeshii gubatay, waaheenkii gubtay, dhibaatada iminka maanta ka taagan Laascaanood. Marka runtii dee dhib way jirtaa, laakiin waxaan isleeyahay Somaliland horumar ballaaran bay gaadhay. Insha Allah iminkana waxaa la magacaabay dee saad la socoto ergey gaara oo qaabilsan arrimahan Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalladeeda oo hore wada shaqayn jira, Cabdikariim Guuleed. Markaan waxaan isleeyahay maanta rajadu ay Somaliland leedahay inay gaar isu taagtay way dhowdahay oo ay noqono laba wadan oo walaala oo jaara oo iswaxaystara.
Inkastoo sidaa tilmaantay, Maxamed, oo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland aad ku lug lahayd, haddana dadka qaar waxay tilmaamayaan in halka laga duulayaa marka hore khaldan tahay, oo Somalilandna arrinta ictiraafka ay la soo taagan tahay, Soomaaliyana ta midnimada ay la soo taagan tahay, ee intii ka dhexaysay lagu heshiiyey aanay midna waxba ka soconin. Adiga taasi ma kuu muuqataa?
Waa dhab oo runtii dee horta kumaanu bilaabin aynu kala tagnay iyo aynu wada joogno muu ahayn. Waxaa lagu bilaabay waxyaabaha hadda ilahan confidence building oo maaragtay war ha laysku soo dhawaado, wadahadalada ha bilaabmaan, afxumada ha layska joojiyo, wixii laystaraya ha laystaro. Nasiib darro xaggooday ka dhaqaaqi weyday. Annagu waxaan isleenahay communiqueniyo fara badan baanu dee soo saaray oo wixii dhaqaalaha aan la carqaladayn. Waad la socotaa, way carqaladeeyeen dowladdii Farmaajo. Waxaa lagu heshiiyey issuega maaragtay hawada, tii waxba kamay qaban, ayagaa la wareegay, walow waxaan ku heshiinay ka gadisneed waxay sameeyeen. Marka run ahaantii de waxyaabo fara badan oo loogu talagalay in aanu ka gudubno xaggooday ka dhaqaaqi weyday. Taana waxaa keenay waxaanu ku dadaalnay markaanu Turkiga joognay in la sameeyo secretariat, dad maamulo oo joogto ah. Marka waxay Turkiga ku ballan qaadeen waqtigaa inay sameeyaan safiir magacaabaan, anna aan laba qof keenno, inaan Xamarna laba qof keento, Turkiga degan yihiin oo maaragtay daba socda hawsha iyo fulinteeda iyo shirarkeeda. Tiina may suuroobin run ahaantii, walow aanu magacaabnay dad ashkhaastii. Hase yeeshee waxaan isleeyahay waxyaabaha imika duruus badan baa laga bartay.
Waan joogay shirkii baan joogay ugu dambeeyey Xasan Sheekh uu la galay Siilaanyo Jabuuti, anaa maamulayo waday, Turkiga ku waday, waan dee la socday. Waxaan isleeyahay maanta khibrad badan baad ayay labada dhinacba ka barteen inay wada hadaladii hore dee aanay maaragtay
sidii hore inaanay ku soconayn.
Inay sidii hore ku soconay waa la isla gartay maanta. Waxaan isleeyahay waa kii dee ugu dambeeyey, waxaa ugu dambeeyey kii uu walaa maxaan ku Muuse Biixiyo Farmaajo ku wada qaateen Jabuuti. Kaana aad baan ugu dhex jiray, dadkii dee gacan siinaya baan ahaa Somaliland, walaba Nairobi joogay oon inaan ka qayb galay ahayd, laakiin dowladdaydii la xanibay. Hase yeeshee waxaa iigu muuqataa maanta in labada dhinacba ay u bisil yihiin inaan sidii hore wax u shaqaynayn wax laga bedelo, sidaa awgeedna ay u magacaabeen ergey gaara. Waxaana dee isleeyahay 31, dhowr iyo 30 sano iminka maraysaa, inaan dee laga soo noqon karaa ma jirto. Dabcan waxyaaba badanna waa la wada qabsan karaa. Marka anu waxaan dee isleeyahay Somaliland diyaar bay imika u tahay inay gaar isu taagto. Soomaaliyana runtii way aaminsan tahay inaan dee cidda cid qasbi karin, intaasoo sanaa la kala maqan yahay, walaaltinimo iyo wanaag lagu wada noolaado, jaar la ahaado, wax laystaro. Wadano fara badan oo maaragtay sidaa u kala tegin tanaynu joognaa ka mid taho. Waad arkay 2011kii dawaata South Sudan ay kala tageen, referendum la qaaday, Naivasha lagu shiray, dabeetana ay maanta laba wadanoo dee gaar ahoo jaar ahoo walaalo ahoo aada isugu dhow yihiin. Dee inaanu sidaa noqono ayaan filaya inay noqon doonto, laakiin waxaan isleeyahay khibrad badan baa laga qaato, arrinku haddii dib loo bilaabo sidii berigii hore noqon maayo.
Imika waxaad la taliyo u tahay wadahadalladan la doonayo nidaamkii rayidkaa in lagu soo celiyo waddanka Suudaan. Dabcan muddo 18 bilood ah ka hor ayay rajadaasi caqabado xoogli ku yimaadeen kadib markii militarigu ay taladii waddanka la wareegeen. Bishan aynu ku jirno April 11-keeda ayay ahayd in nidaamkii civilianka ahaa ama rayidka ahaa talada ay la wareegaan. Ma dhacayso soo maha taasi imika?
Unfortunately, hadda nasiib darraha may dhicin. Waxay inaanu bisha 1deedii waxa la yidhaahdo final political agreement oo agreementkii ama heshiiskii ugu dambeeyay aanu seexnay ahayd. 1dii may dhicin, 6day dib ugu dhigeen, 6diina may dhicin oo dee Khamiistii daraatay ahayd. Markii hore ajenda waxaa inay 1dana aanu seexno maaragtay heshiiska hore ee hordhaca weyna, 6da bishan aanu seexno dastuurkii, 11kana aanu xukuumaddii iyo structurekeedii sameyno. Dib umay dhicin runtaa. Waxaana tahay caqabo badan oo culus baa nagu soo baxay oo ay ka mid yihiin isku dhafista ciidamada, waayo sidaad ula socoto laba ciidan oo isbarbar taagan baa jira, kan la yidhaahdo Rapid Support Force ama Dacma Sariic, ninka la yidhahdo Ximeti uu ka madax yahay, iyo ciidankii caadiga ahaa oo Burhaan ka madaxda yahay. Sidii labada la isugu dhafi lahaaba dhib nagu keentay. Waxaa kaloo jirtay dee cadaaladii dadkii dhintay iyo hawlaheedii. Marka welwel hadaladii way socdaa, waxaan isleeyahay waanu ku rajo qabnaa.
Laakiin haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo, maadaama sida laga warhayo labadii jenaraal ee afgembiga sameeyey xaalkoodu imika qiriyo qir uu yahay oo maaragtay ay aada uga taagtaagan tahay, ma kula tahay ciidamadaa la mideeya inay suurtagal tahay ciidamadooda?
Horta dee ka fursan mayso, wadana kuma joogi karo laba ciidan oo isbarbar socda. Waa inuu wadanku dee lahaadaa command maaragtay ama ciidan dee dowladda oo professional ah oo dee ciidan dee maaragtay la yaqaano ah. Agreementkii hore aanu saxnay waxaa ku taalay ilaa 10 sannadood inay qaadato isku dhafku. Xagga sare waa laisu keeni karaa marka dee qorshaheeda iyo nidaamkeedii waxeeda laga sii shaqeeyo. Khubaro fara badan oo dee caalamkaan u yeedhno, Spain laho, Chile laho, Nigeria laho, South Africa laho, Zimbabwe laho, wadano fara badan oo caalamka khubaradoodi baan u yeedhanay inay nagala taliyaan sidee baa ugu sahlan in loo samayn karaa. Dabcan waxaan waa wax muddo qaata, wax dee maaragtay si degdega loo sameeyana maaha. Mushkiladda ugu weyn iminka dee na hortaagan ama caqabadda ugu weyn na hortaagan waxa weeye arrinkaa isku dhafka ciidamada oona hawshoodii wadno. Waxaa kaloo jira gruubkii maaragtay la inqilaabee dhalinyarada ahaa ee xukunka hayay oo ay dhahdaan Rayidka ahaa, iyo qaar kaloo ayana kasoo horjeedo mucaarid iyo muxaafid kale ah.
rayidka ahaa.
Marka labada gruub si aan laisugu keenayna waanu ka shaqaynaa oo aanu isugu soo dhaweyn lahayn, waayo qoladan mucaaridka intooda badan waxaa lagu tilmaamay inay ku lug lahaayeen inqilaabkii caskarta la socdeen, kuwana kuwii la inqilaabay ahaayeen dhalinyaradaha ee dee doonayay xukuumad madaniya. Marka iyaguna way is haystaan. Marka waxaanu ka shaqeynaa sidii aanu iyaga laftooda isugu soo dhaweyn lahayn, waayo dabcan waxaa dee laga fikirayaa sidii xukunka loo qaybsan lahaa.
Laakiin askartu waxay diyaar u tahay meesha kaga dhawaaqda inay ka tegayaan oo ay diyaar u yihiin, waayo waddanka saad la socoto 55 sannadood bay ciidamada haysteen. Noloshooda inta badan 9 sannadood oo kaliya arkeen civilian aan dee micno lahayn oo dee maaragtay. Marka runtii taariikhda Suudaan waxay ku sutan tahay 30 sano dee Bashiir haystay, dhowr iyo toban sano badda haystay ninkii la odhan jiray Jacfar Numeyri, Cabuudoo dee 6, 4, 5 sano haystay markii la bilaabay. Marka 55 sannadoodba waxay ahaayeen dowlad askar ah. Marka askartii waxaa iminka dee loo arkaa inay ku milmeen siyaasaddii, dhaqaalihii ayaga haystaa ugu badan maanta. Marka sidii waxaanu wadnaa askartan looga saari lahaa siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo baac mushtariga, oo ay xirfadooda askarinimada ah ee ay ku shaqaysaan ay dee yaqaanaan oo ay ku noqdaan xerooyinkooda.
Laakiin waktigan xaadirka haddaan kaa dhex galo, ma la odhan karaa waa la iska iloobayba tii dee nidaamka rayidka la doonayay in lagu soo celiyo talada, oo imika arrintii waxay taagantahay horta iyaga sidii loo kala furdaamin lahaa militariga ama generaalada ugu sarreeya?
Runtii waa dhab, sidii loo furdaamin lahaa waataanu ka shaqaynayno, laakiin haddaan iminka taa ay ku heshiiyaan oo ay naga ay suuragarowdo inaan ku heshiino, dabcan waxaanu markaa ku dhaqaaqaynaa sidii loo saxiixi lahaa ama loo samayn lahaa haykalkii dowladnimo ee dowlad civilian ah. Marka afkoor dowladda civilianka lafteeda dee dhibaatooyin fara badan baa ka hor imanaya, waayo saad ula socota maanta waa adiga dee aad aragto dhaqaalihii waddanku aad buu liitaa, dadki waa baktiyayaan, dhib badan baa taagan, shaqa la'aan baa taagan. Marka waxaa ugu muhiimsana dee loo xil saari doonaa dowladda kumeel gaarka ee labada sanadooda inay dhaqaalahana wax ka qabato, nabadda wax ka qabato, dalkana ay gaadhsiiso maaragtay doorasho xor oo xalaal.
Laakiin dee waxaa iyana meesha ku jirta weli taagan soo maha arrintii jabhadaha oo aan xal loo helin?
Jabhadaha laftoodu waxaa loogu talagalay inay ka qayb waxaanu seexnay waxay yidhahdaan Juba Peace Agreement, oo jabhaduhu waxay ku saxeexdeen laba boqol iyo laba boqol 2020gii waxay ku saxeexdeen Juba in la heshiiyaan. Marka waxaa lagu tala jiraa markaa iminka dee askartan isku dhafistooda laga galo in ayana isku dhafistooda iyo sidii loogu sameyn lahaa hubka ururintooda, sidii loogu ururin lahaa maaragtay inay dee ciidanka ka soo qayb galaan. Walow dee jabhadaha qaar badan iminka dee meelaha ka shaqaystaan oo Libiya u badan yihiin qaar badan oo ay yihiin mercenaries, hase yeeshee ayaga laftooda waxaanu dee ku tala jiraa in hubka dhigis loo sameeyo oo ayna ciidamada ka soo qayb galaan, oo ay nimankaa markaa jabhadaha haystaa ay siyaasiyiin noqdaan oo axsaab furtaan oo ay siyaasadda ka soo galaan oo ka baxaan shaqadan jabhadnimada.
Iyagu taa aad sheegayso, Maxamedow, diyaar ma u yihiin, maadaama sida aad adiga qudhaadu tilmaantay lagana wada warhayo maanta ay Libiya ka shaqaystaan oo qaarkood Yeman joogaan oo qaarkood meelo kale ay ku mashquulsan yihiin, oo deetana ay uga faa'iido badan tahay inay saraakiil dowladda ka noqdaan?
Runtii de horta labada jabhadood ee ugu waaweyn waa tan la yidhahda JEM. Marka ninka ka madaxda waa ninka iminka wasiirka financeka, wasiirka maaliyadda ee Jibriil Ibrahim la yidhahdo. Jabhadda kale weyni waa tan la yidhahdo ninka la Minni Minawi, isna waa governorka Darfur regionka oo dhan loo dhiibay. Marka horta labadii nin ee madaxda ka ah laba meelood oo waaweyn bay dee haystaan, axsaabna way samaysteen, waana dadka dee aan imika la dhiilgaray inaanu la shaqayno. Marka waxaan is leeyahay waxaa loogu talagalay, waxaa lagu leeyahay Juba Peace Agreementka in lacag fara badan la siiyo maaragtay Darfuriyiinta iyo maaragtay kuwa Nuba Mountainska ah. Laba nin baan weli waxba saxiixin oo dabadda ka taagan, ninka la yidhahda Cabdilcasiis Alxilw oo weli jooga Juba iyo ninka la yidhahda Cabdulwaaxid Maxamed Nuur oo reer Darfuura oo isna saxiixin. Labadaas jabhada, laakiin kuwa kale diyaar bay u yihiin. Juba Peace Agreementkana waxbay ka saxiixeen, waxaanay filayaan haddii nabada timaado in dhaqaale iyo horumar iyo dadkoodu nimco helayaan. Marka diyaar bay yihiin qudhooda inay ka soo qayb galaan.
Adigu shakhsiyan ugu dambayntii sideed u aragtaa mustaqbalka dhow iyo ka fogay waddankan Suudaan?
Wallaahi waxaan u arkaa inaanay Suudaan askari dambe sii xukumi doonin. Waqtigii askari meel xukumaysa wuu iska soo dhammaaday. Waad la socotaa iminka waa laga saaray African Unionka oo Suudaan waa la suspend gareeyay, ayadii dee Maali iyo Burkina iyo dee wadano badan oo askari qabsatay. Wayna arkeen realitygii askarta laftoodii inaan waddankan askari dambe wadi karayn, walow dee askartu gurigoodii ballaadhay oo dhaqaalihii ku jiraan oo waxyaabo badan ay ka qabsadeen oo waddankan intaa ay xukumayeen oo ku milmeen arrimaha siyaasadda. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye maanta inuu dadkii iyo shacbigii ka soo taagan yahay askari dambe oo waddankan maamula.
Intaasoo qof baa ku dhintay, waad arkayso mudaharaadaad dee sanada socday. Unfortunately ayaga laftoodii waxay aaminsan yihiin maanta in waqtigoodii dhammaaday, ayna ka baxaan oo ciidamadoodii iyo shaqadoodii de ay yaqaaneen iyo maxanadoodii ku noqdaan. Marka waxaan isleeyahay mustaqbalka soo socda Ilaahay idankeed waa dad aada u fiican, waa dad real u baahan dayn gacan la qabta maanta, waa dad u baahan inay beesha caalamku kharashiiso. Maalintii inqilaabka dhigeen 21-kii Oktoobar ilaa $2 bilyan baa World Bank siinaya. Askartaa markay iminka qabsatay wixii o dhan waa la joojiyey. Caalamka o dhan wuxuu ka jaray lacagihii iyo dhaqaalihii waxankaas. Ballamo farabadan baa loogu qaaday haddii aa aqbashaan in dowlad madanihi timaado in dhaqaalihii la furayo, inuu dadku idiin soo jeesanayo, in horumarkii deymankii laydinka dhaafayo. Marka waxaan isleeyahay mustaqbalkoodu wuu hagaagsan yahay haddaanu caqabadahan ka baan. Waxaananu filaynaa insha Allah in adigu ilaa Ramadaanta aakhirkeeda inaanu dhammayn haddii Ilahay nala qabto insha Allahu tacaala.
Mudane Maxamed Biixi Yoonis, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Khartuum ee xarunta waddanka Suudaan aan kula yeeshay Mudane Maxamed Biixi Yoonis oo muddo aada u dheer ka soo shaqaynayey ururada caalamiga ah sida Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo Midowda Afrika, iminkana la taliyo sare ka ah wadahadallada lagu doonayo in nidaamkii rayidka lagu soo dabaalo waddanka Suudaan. Maxamed waxaa kale oo wasiirka khaarijiga ama arrimaha dibadda uu ka soo noqday Somaliland sanadihii 2013-kii ilaa 2015-kii. Waraysigana intaasu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.